Dadka oo environmentiga ay create garaynayso. Marka hal wax oo waxaa rabtay aan rabay inaa oo aada uga hadlo. Sidiisaba waxa violencega waxa waaye, violencega sidiisaba waa virus waaye. Viruskan markuu dadka uu soo galo, contagious waaye, dadka dhan uu ku wada dhacaa. In dadkii laga talaalo. Haddii aan laga talaalin, violencega uu spread gareyna, uu spread gareyna, uu spread gareyna. Haddaa fiirisid historically, 2005 qof intii wax dadkii la dilay iyo 2017 intii qofood oo dhimanayso, every year waa sii kordhowsaa, every time way sii kordhowsaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa waaye cudurkan waa cudur nagu dhex jiro, annaka nagu jiro, oo dad annaka naga mid in ay qabaan. Marka the only solution waxaa waaye vaccine ku jiro oon la shaqeeyo. Dadaa waxaa jiro oon arko week kasto, dadaa waxaa jiro bil aan arko, dadaa waxaa jiro every 3 month arko, dadaa waxaa jiro every 2 days aan arko. Waxaa keenaya waxaa waaye qof walbo talaal gooniyuu rabaa. Dad waxaa waaye hal maalna arkay, dad waxaa waaye bil kasta arkay, dad waxaa arkay ilaa uu ka dhimanayo inay aragtid waay, because wixii ma ka bixi karo situationka ku jiro. So maadaama violencega uu yahay learning behavior oo aan ka barannay dadkan colonialka eh, especially caddaanka ah, oo ayna bareen in anaka isnacno. Xataa Soomaaliya waxay 25 sano u socoto, waxaa waaye reer cambaa, reer moos ka soo horjeedo, anaka la isnaca. Qof caddaan Soomaaliya ma ku dhimanayo. Fiiri adeed raac Soomaaliya past 10 to 20 years, qof caddaan in hostage loo qabsado ma ogiye, bamba xataa ma ku qarxayso. Macnaha waxaa waaye waa ulajeedada dadka caddaanka oo successful noqoto waay. Marka violencega sidiisaba is transformation oo la dadka wax ay barteen waaye, oona ayna ku samaynayan society-ga ay degan yihiin markaas, ama Ohio ha ahaato ama Toronto ha ahaato ama meel kasta ha ahaato.
Waa gartay, laakiinse waxaa dad badan ay runtii iyadana ay ka cabanayaan in aan runtii systemka lala shaqayn, in aan booliskii lala shaqayn. Waxaan aragnay in kulamo badan ay ma taqaannaa ama dad siyaasiyiin ay qabanayaan ama ay qabanayaan madaxda booliska ee dalkan. Maanta ugu dambaysay arrin noocaas ayaa dhacday oo booliskii iyo communityga ayaa wada kulmay. Marka maxaa xal loogu gaari la'yahay ilaa haddeertaan oo solution ama runtii arrinta wax looga qaban la'yahay? Maxaa is leedahay waxbaa meeshaasi wax ka qurmeen ama ay xaaladdu ay ka qariban tahay?
Horta marka hore inaan ogaano waa annaka chief policeka waddankaaneta shaqadiisa maxay tahay? Prime ministerka waddanka shaqadiisa maxay tahay?
Ma share gare.
Waxay tahay shaqadiisa public safetyga oo waddanka in ay ayaka suubiya samaynaa dadka madowga iyo dadka muslimiinta ah uu dhib ku haya, dadka madowga iyo dadka muslimiinta.
Ma waa go'ay.
Marka annaka sometimes khayaal, nolol khayaaliya ku jirnaa. Maanta chiefkii aragnay, okay, chiefka maxaa u aragnay naftirkiisa? Chiefka dantiisa, ajendaha chiefka waxaa waaye in uu community soo dhex galo waay. Ajendaha chiefka Soomaali keliya inuu wax u qabta maa. Horta waxaan dhan intaanan isweydiinin, waxaa ka muhiimsan dadka Soomaalida ma rabtaa inay violence gelin? Taasa ka muhiimsan. Aniga waxaan waxaasay ku sameynaa iyo horta dadka in la warsado waaye. Ninka hadduu oo macnaha oo sigareet cabo oo rabo inuu sigareetka inuu iska dhaaf, inaa isla weydiiyo waaye: sigareet martaa horta inaa iska dhaaf, intaa dhin sigareetkaa la joojiyo. Horta dadka Soomaalida sidooda markaa fiirisid, Soomaalida ma rabaan. Dad badan hadda dhegaysanaayo, Xabiib Sharaab waxuu dhahay haddii la waramo walaal bedaa. Dad badan oo hadda dhegaysanaayo waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxaa waay Xasan waxaan uu ka wada Xabiib Sharaab. Sida hadalkayga uu hore ugu bilaabay, Toronto ani ku soo koray. Xabiib Sharaab 20 sano hadda ka hor wuxuu qaaday hees la dhahay Toronto Sanmia. Markaas ani jaamacad ma dhiganin. Toronto Sanmia, Xabiib Sharaab su'aashii aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd, nasiibaan u helay inaa Xabiib waxaa ahay ninka musicianka iyo ninka oo macnaha oo stuudiyaha ninka Xabiiban u turjumaya. Marka meeshan joogo stuudiyaha, Xabiib waxaan dhahay, Toronto Sanmia maxaa ka wadaa? Marka wuxuu leeyahay Sanmia, Toronto Sanmia, cayaarta Sanmia, sideedaba Sanmia. Markaas banoonigaa lagu kala baxay, waxaa lagu baxay Sanmiada wuxuu ka wadaa Toronto. Toronto marka wuxuu leeyahay ka nixi maaye, sideedaba si kastoo ay ahaataba isku si bay u socdaan. Marka maxaa ka wadaa aan dhahay? Wuxuu dhahay hooyada iyo gabadhii isku burkiyeeda tagaayaan oo dhahay waxaanay sameynaya. Ani markaas ma fahansanayn, jaamacad ma dhigin, but basically Xabiib Sharaab wuxuu ka hadlaayay dhaqankeeni waa ka dhaqaaqnay, dhaqanka gaaladana ma haysanay, somewhere oo in the middle aan taagannahay. Marka Soomaalida waa in la warsadaa. Xabiib Sharaab hadalku dhahay Toronto san miya, san miya waay Toronto. Hadda marka waa inaan ka wada hadalnaa arrinta. Waxay tahay Toronto ma rabtaa? Adduunyada kale ma la hadlooya. Ani hadda waxaa leedahay Toronto ma rabtaa? Truly daacad ma u tahay in Toronto ee violencegan ay joojiso? Dadkeeda waaweyn ma u aha. Waxaysan ugu ahayn banooniga waa ognaa cayaarta sanmiya. Xabiib Sharaab 20 years uu ahaa, 20 years banooniga Toronto waa la kala qabtaa, sugee iyo sooskaa loo kala taagan yahay. Nobody knows what the problem is. 20 years Every organization oo Soomaali aa jiro, magac Soomaali ku samaysan, lacag u qaataa. Ilmihii way kasii darweyin dhimashada. Marka taas waxay ku caddaanaysaa hadda haddaan anaga go'aansano ciyaalka meel iskugu keenayna, waxaan samaynaynaa ama organization, wax niman kalaa nimankaasayti ama adeero yihiin, habrirtooda dhashay ama abtigooda dhalay. Marka niyow Muusow, waxaan idiin sheegaa dadka Soomaalida, I don't think inay rabaan inay violencega joojiyaan, because haddii ayaka ay rabaan ee si daacad ay ka tahay, Ilaahay wuxuu diidaa qofka markay daacad ka tahay waxa uu diidaa violencegana. Violence hadda ma bilaaban. Aabiil iyo Qaabiil, Nabilahi Aadam ilmihiisa isdileen. It's okay, violence, it's a normal thing, waa wuu dhacaya. Laakiin Soomaalida ma rabtaa, ma rabto. Qof walba ayuutadii sugaa waay marka haddaysan rabin. So marka waa inaa horta su-aasha hadda waxaan idinka codsanaa idinka next 4 years ama next macnaha couple of months inaa ka hadashiin Soomaalida nabad ma rabtaa. Hadday Soomaalida marka nabad rabto ee rabto inay ilmahooda aysan ka dhimanin, ajendahan oo la wacaayo chiefka iyo mayorka iyo prime ministerka iyo waxaasna ma loo baahna. Nin cadaan waa idiin sheegay colonialka, qof cadaan ah haddii dadka maanta wallahi laga dhigo, been idiin sheegay, wallahi haddii laga dhigo prime ministerka Canada qof Soomaali ah, haddii cawada laga dhigo, violencega ma istaagay. Maxaa dhacay? Institutional racism wax lahaa jiro. Dadka dhan haddii askarta laga dhiga xataa ma joojin karaan. Waxa keliya lagu joojin kara waxa waye institutionka wax ma joojin karo, waxaa joojin karta community itself. Communitygana haddaan isku imaano, quraansho aruurta bulac waa jida, I think we can make a change and difference. Lakin the question is, do we really want to save society?
Xasan, intaas haynoo joogo. Waxaynu soo gaarnay xilligan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Haddana idinku wareejiyo walaalkay Xuseen. Xuseen, kusoo dhawow.
Mahadsanid Yaasiin. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay madax ka socota Midowga Afrika, gaar ahaan AMISOM, Kenya doorashadeedii oo cabsi ka taagan tahay in mar kale lagu laaban doono. Qodobadan iyo kuwo kale aad maqli doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo. Aanse ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse wuxuu tilmaamay in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran ay caqabad ku tahay xaqiijinta guulahaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo badan ka samaysay dhinacyada amniga iyo guud ahaan horumarka, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay dhammaystirka horumaradaasi. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka jira caalamka, gaar ahaan dhibaatada lagu hayo muslimiinta Rohingya iyo sidii caalamku uu wax ugu qaban lahaa dhibaatooyinkaasi. In ka badan 27 sano kadib markii ugu horreysay, waxaa caawa amaba xalay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille ee magaalada Muqdisho kasoo degtay xilli habeena diyaarad siday dad rakaaba. Diyaaradda oo ay lahayd Jubba Airways ayaa siday in ka badan 100 qof oo u badnaa xujay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in la dhammaystiray qalabkii ku shaqayn lahaa garoonka xilliga habeenka. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille ayaa tilmaamay in arrintan ay bilow u tahay horumarka dhinaca duulista ay wado dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdina waxa uu xafiiskiisa kula kulmay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Caetano Madeira iyo taliyaha ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM Generaal Cismaan Nuur Subagle. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay howlgallada xasilinta ciidamada ay wadaan waa kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale waxaa isla soo qaadeen sidii ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay u banneyn lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Stadium oo saldhig u ah ciidanka AMISOM. Guddiga cayaaraha Soomaaliya ayaa marar badan ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir sidii loo banneyn lahaa garoonkaasi. Dalka Kenyana weli waxaa laga dhursugayaa sidii ay u noqon lahayd doorashada madaxtinimada ee ku-celiska, kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay laashay doorashadii dhacday 8-dii Agosto ee uu ku guulaystay Uhuru Kenyatta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi David Maraga ayaa tilmaamay in doorasho hor leh loo dareero, balse waxaa soo baxaya cabsi laga qabo suurtagalnimada in doorasho kale la qaban karo Iyo in ay si nabada u dhici doonto. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ahna murashaxa madaxtinimada ee dalkaasi, ayaa tilmaamay inuu qaadici doono haddii doorasho la qabto iyadoo aanan la dhammaystirin waxyaabuhu maxkamadda ay sheegtay in doorashadii hore markaasi la baalmaray. Guud ahaan dalka Kenya waxaa ka jira cabsi ku aadan in mar kale dagaal lamida kii 2010-kii, 2007-dii ka dhaco haddii doorashadaasi mar kale dib loogu laabto. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku waxa ay sheegtay in diyaaradaha waxduqeeya ee Maraykanku ay aada ugu dhowaadeen xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi. Diyaaradda ayaa ku dhowaatay meel ka caagan militariga labada Kuuriya, waa Waqooyi iyo Koonfure, oo in muddo ah aada uu ku kala aragti duwan dhinaca siyaasadda. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay xustay in tallaabadan ay caddaynayso in Maraykanku uu diyaar u yahay tallaabooyin kale oo looga hortagayo halis kasta oo Kuuriyada Waqooyi la damacsan tahay Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hadallo kula iswadaarsaday amaba isku wadaarsaday dhinaca warbaahinta, iyagoo markaasi Maraykanku uu tilmaamay inuu difaacayo Kuuriyada Koonfureed haddii Kuuriyada Waqooyi ay damacdo in ay weerarto. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi waxa ay hadallo kulul ay isku jeedinayeen bilooyinkan, iyagoo markaasi ku kala aragti duwan dhinacyada dhinaca siyaasadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu marar badan sheegay inuu baabi'in doono Kuuriyada Waqooyi haddii uu taageero ka helo Shiinaha iyo haddii kale. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka labada dhinac ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaan warka Radio One Soomaaliya xilligan aad nagala socoteen oo idinla socodsiinaya anigoo Xuseen Nur Xaajiya, waa naga intaa idinku celiyo Yaasiin Abikar iyo Muuse Kuulo.
Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kale aan Xasan aan weydiiyo, maadaama uu caawa marti noogu yahay, waxyaalo badan oo systemka ka asan uu rabo inuu wax nooga sheego. Xasan, sidaynu la socono, 7 sano ka hor ayaa magaaladan Toronto jaaliyadda Soomaaliyed waxa ay la kulmeen chiefka booliiska, sida maanta kale ula kulmeen. Qolooyinkii markaas hogaaminayay oo shirarkaasi abaabulayay ayaa haddana abaabulayay. Marka maxay wax u hagaagi lahayeen is leedahay?
Sidii oo macnaha oo haddaay aan ku celceliyey, waxaan kusoo celinaa horta number one inaa always isweydiin. Qof walboo dhegeysanaya cawada ha isweydiiyo, Soomaalida ma rabtaa sheekadan? Waxaa jir waxa lahay wax formal la dhahaayo. Dad markii dadka dhidhintaan oo wax loo qabanin, waa in la arkaa. Marka nimanka oo dadkan waxaan wacaayo ama u imaanayo ama masawarada la galaayo ama wax sameynaayo, chiefkii aragnay leeyihiin, saanaan sameynay. Idinkana chiefka ma aragteen? Kuwa kalena haddana chiefkay wacanayaan, haddana kuwa kalaa waxaa sii wacanaya kuwa kale. Marka sheekada waxay tahay dadka oo la kulmeen 7 sano ka hor. Aniga waxaa jirta 5 sano ka hor, may wallahi umalaynaya 6 sano ka hor aday camal waxaa la wacay programa la wacay oo nalaga wacay oo la dhahay waa in la imaadaa Ministry of, I think, Youth inay qabanaysay. Lacag badanaa la geliyey dadka in la dhegaysto. Waxa la sameeyey, qofka waxaa ogaataa dowlad agenda leedahay, communityda waa inay agenda lahaataa. Qof kasta ku imaanaya agenda wataa, adigana waa inay agendahaaga first meesha keentid waay. Marka dadka la imaanayo waxay u imaadaan masawir iyo photo ah iyo waxay u imaadaan dadka oo haddana oo annaka oo umalaynayna communityaal inay ka socdaan naftigooda. Waxaa laga yaabaa adiga naftigooda masawirkan iyo waxaan inay iska rabaan. Marka hadda haddii aan dhahno one of the questions aan dhahno su-aasha why oo macnaha waxaan ay u dhacooyiin, marka aan su-aasha aan dhahono oon dhahono why dadkaanayti meesha imaanayo, dadkaa meesha isku imaanayo, hadda haddaan annaga qaban qaabino, waxaan samaynaynaa wax aan waxaan ku cirab tireyno, hala soo baxo Soomaaliya, saanaan samaynaynaa, balaanaan keenaynaa. Haddaan saas aan dhahno, laba qofood ma soo baxayso. Laakiin haddaa dhahdid gobolaan dhisayaa oo Soomaali ku yaalo, ilaa cawada ah waxaa aruurinaysaa within 24 hours waxaa aruurinaysaa $50,000. Marka su-aasha ugu horeysa waxay tahay, aniga ma u malaynayo mana u malayn dooni in sida aynii sheegayba in qof caddaan ah oo dowladda ka mid ah war nin madow oo Muslim ah inuu wax u qabanayo ani ma aaminsanin. Waxaana u aaminsanayn waxaa waaye systemka waddankan, dadkii dhulkan iska lahaay, dadkii madow annaga naga soo horreeyey, dhibka lagu haayo waa ognahay. Annaka waa inaan aragnaa, aana ogaanaa inaan nahay dad minority. Horta midda koowaad, dad la xaqiro inaan nahay. Annaka dad oo xaqirana waa jira oo la hebel ma dhame, hebel waa dhan yahay, waxaas la dhahay. Annaka ma dhamin markaa Kanada degannahay. So therefore marka waxay noqonaysaa waa in aan raadinaa way Oo annaga aan ku survive garoobi karno ama aan ku noolaan karno noloshaanayti. Dadka Soomaalida marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaan Soomaali nahay, dad naga badan saddex cudur aan qabnaa. Waxaan qabnaa saddexda cudur aan qabnaa wuxuu yahay cudur la dhaho denial, blame iyo minimization. Denial oo ah absolutely inkiraad oo wax aan maba jiraan ah. Blame oo ah gaalada annaka ilmaheena rafaadinayso. Minimization oo ah annaka maxaa wax dhib badan ma aha, ma dhib badno, waa laga bixi doonaa. Marka waxaan idin sheegaa, tsunami na soo haysa annaga, tsunami nagu soo socoto. Tsunamida nagu soo socotaa waxay tahay, maanta aan shalay shira waxaan jiray, xashiishka July 1st 2018 waxaa laga dhigi doonaa xalaal inuu Canada ka yahay. Waa baxay sida maqaayadda sambuuska ugu soo gadanays aa ugu soo gadanay xashiishka. So markii laga dhiga xashiishka, clash oo waxaa dhacaya familada dhexdooda. Dhalinyaradii waxay rabaan inay xashiishka soo gataan, hooyadii iyo aabihiin waxaa laga yaabaa inay jaad cunaan. Jaadka waddankan mamnuucu ka yahay. Marka waxaa imaanaysa wax waddankan xalaalka ah iyo wax mamnuuc ka ah, kee legitimize ah? Ciyaalku waxay leeyihin, "No, no, no, kan haddii harm leeyahay dowladdaa diidi lahayd." Marka waxana impactigana soo hayso waxay ka xoog badan tahay 10 times bahasha meesha ku jirna. The question aan kusoo celcelinaya waxay tahay, Soomaalida horta sideedaba ma rabtaa inaan
Xasan, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan su-aal aan u jeediyo walaashay Saciid ayaa maanta ka qayb gashay shirkii lagula kulmayey taliyaha ciidanka booliiska magaalada Toronto. Ayaan bal warbixin kooban naga siiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Maantay shir waxaa jira lagula kulmayey police chief of Toronto, aan looga hadlayay consultation sidee violence u joojinaa. Wuxuu Xasan ka dhawaajiyey, horta dhowr shir ayaan tegey oo aad u tiro badan. Most of them waxa waaye waa wax aniga markasta igu noqdo wax disappointed ah, sababtoo ah maban fahamsaninbo reasonka qofku noogu imaanaya. Xasanaa dhowr jeer ka dhawaajiyey, uu yiri reasonku noogu imaanaya qofkan waa inaa ogaanaa. 100 jeer uun idin sheega, xataa madaxweynaha hadduu oo Justin Trudeau nin Soomaaliya lagu bedelo, xataa problemkan haysta wax istaagaya maaha. Way keliyaan ku joojin karnana wuu noo sheega Xasan, waxa waaye communityga waa. Marka waxa waaye haddaan anagoo ahayn maaragtay aan soo nimaanin ama aan runta ka wada hadlin. Dhowr jeerna wuxuu ka dhawaajiyey Xasan, uu yiri ninka hadduu isaga sigaarka cabaayo oonu sigaarka u dhehayn waa ma joojin kari, ma la joojin karaa? Waa run. Anigana hadda kahor waxaan dhahay ninku markuu alcoholic yahay, hadduunan dhihin alcoholiga ahay, alcoholka waa joojin karaa, ma la caawini karo. Marka waxa waaye haddaanan annagii qiranin dembigeyni iyo dhibaatadan ku jirno iyo rafaadkan ku jirno, waa nagu soo socotaa. Xasanna hore idkugu sheegay, soo idkugu sheegaba, ayuutada qof kasta maalinteeda qabsanaysa, waana arrin aad looga naxo. Marka ani u malayn maayo maanta chief waa la siiyey su-aalada badan, jawaabo badan waa la siiyey, question badanna waa la weydiiyey, waxyaabo badanna waa lagala hadlay. Kolley follow up baa jiraa la yiri. Waxyaabaha kale oo mararka qaarkood oo aad waxay tahay ma laha follow up, micnaha shirkii la wada fadhiyey wax hadhow natiijo kasoo baxayso ama dib isugu soo noqonayo ma jirto. Laakiin Mahad baa yiri waa follow gareynayaa, follow up baa jiro, follow upgaasna waa sugaynaa. Laakiin wuxuu Xasan caawa also ka dhawaajiyey oon aad iyo aad iyo aan inaan iska joojino ay noo fiican tahay haddaanuna arrintan inaan meel isaga soo ogaano, waa blameka, waa denyga, iyo wuxuu ka dhawaajiyey Xasan oo ah minimizeka. Waxa waaye anaga qalad ma lihin, anaga wadanaan nahay, anaga guryaan qaldana, anaga guryo housing ka siina. Hadda Xasan ujeedid guri housing oo kusoo koray, success storyna wuu haystaa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro anaga aan blame gareynayno, laakiin isan oo ahayn wax run ahoo la hubo, ma fahant? Marka way keliya aan ku joojin karno violence waxaa waaye in communityga isu timaado. Waa mahadsanta.
Ayaan sida aad marka hore ka dhawaajisay, ma aha markii ugu horreysay oo chief of police oo Toronto lala kulmo. Hadda ka horne inaad ka qayb gashaan umalaynaya. Muxuu kaga duwan yahay kan maanta ay la kulmeen chief of police kale?
Waxba kagama duwano. Waxa keliya uu chiefkan u imaanayo waxay tahay maadaama ha u maleyna amarka xataa inuu kor isaga Yimid jeebkiis. Waxaa laga yaabaa dadkii ka sarreeyey, ama waxaa laga yaabaa mayorka inuu amray, uu yidhi macnaha communitygaas dad badanaa ka dhimanaya, bal tag in consultation soo subi. Waxaa laga yaabaa xataa inaga keliya inuu noo imaanin, another community kale oo epidemican haysto inuu aadayo. Marka waxa waaye ninkan the end of the day waxa waaye islaftigiisa qof uu report garayo haystaa oo u tagaayo, uu reportkaas u geynayo. Waxayna kaga duwan tahay male, laakiin way keliya arrintan lagu xallin karaa. Boliisna ma noo xallin karo, amount of ciidanna ma noo xallin karto, qofna ma noo waxayn karo. Qofka keliya, dadka keliya oo xallin karo waa community members. Community members expertise meeshay taalaa. Haddaanan annaga kicin oo noqonin dad oo maaragtay united ah. Kelmadda united waxaa waddankan hadaata the more people ay isu yimaadaan, the more people laga baqayo. Haddaan 300 oo naago Soomaali aan Queens Park aan galno, waana loo istaagaa. Waxaa leeyahay, "Bismillah, maxaa ku dhacay dadkan?" Waxaa laga yaabaa xataa inay noo soo baxda, xataa maxaan ku sheegay, premierka inay noo soo baxda ay tiraahdo, "How can I help you?" Markii way yaabaysaa mugtahay. Laakiin markaa shantoo xaba ku tagtid, waxaa laga yaabaa in lagu dismiss garay ama security lagu waco ama police lagu waco. Marka waxaa waddankan hadaarta inaan wax ka qabsano. I'm sure but intaasoo caruuroo dhimato hooyooyinkooda waddankaanay joogaan. Markii ugu dambeysaa maqlana 300 oo caruuraa dhimataa la yiri. Marka tiro badan yihiin. Marka waxa waaye waa wada ordaynaa, wada tegaynaa, waana loo istaagaa. Markaas wax laga yaabaa inaan qabano. Markaas waa laga yaabaa issuegi annaga waxaan ka qaban karno, economy masai garayn karno, inaan isku dayno ciyaalka yaryaroo caruurtoo hadda soo koraayan inaan ka gaarno. Waa qof ka hadla maanta ilmo badan middle school ah, high school u wada socdo, ayaga laftigooda waa inaan u helnaa waxyaabo caawinayo oo hadhow ay uga baxaan waxyaabaha.
Waa mahadsantahay Ayaan. Xasan, aan usoo noqdo su-aal oo ku saabsan arrinta ay hadda ka dhawaajisay walaashay Ayaan, oo ku saabsan in community ay waxaan ay joojiso. Laakiin sidaan la soconno, communityda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ama jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Toronto ku nool, numberkooda waa number aad u badan. Jaaliyadii iyo mataqaana dowladdiina waxaa ku dhex jira xafiisyo u shaqeeya ama loogu talagalay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Toronto. Haddii qolooyinkii u adeegayay shacabka Soomaaliyeed ama budget ku qaadanayay oo adeega youthka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga ay howsha qaban waayeen, sidee ay mataqaanaa shacabka ay ku kici karaan oo hawshan ay ku qabsan karaan, kula wareegi karaan?
Horta ani waxaan dhihi lahaybo mukhalas waaye. Qofka markuu mukhalas yahay wuxuu soo dhameeyaa, waa u imaanaysaa, wuu kusoo dhameynaa wixii. Haddii mukhalaska oo wixii kusoo dhameyn waayo, marka inaad mukhalas kala raadsatid waaye. Macnaha waxaana ujeednaa dhibka way kasii badan, laakiin problemki waxa waaye Soomaalida ma rabtaa waaye. Aan kuna naqanaa mar walba reasonka ku noqonaya waxaa tahay dadkan aa ujeedid oo maanta waxa u waceen daday u wacanayaan, hanoola camiri leeyihiin, waxaan keenaynaa habarta ina adeerta, gaariyaa lagu soo qaada, minivanyaal, meeshaa la imaana, meeshaa la buuxina, masawiraa la qaadana. Dowladda waxay leedahay, "Oh, we saw, we consult with Somali community, we saw with Somali community," dad diracay ugu jiraa, we saw, macnaha reportkooda ugu jiraa, everything is fine. Waxaa idin sheegaa system anaka wax ma noo qabanayo, lacag dowlad siisana wax ma noo qabanayso. The only way oo Soomaali wax ku qola Masjid Khaalid bin Waliid anagaa dhisnay no institutionka waa inaan anaga dhisanaa. See u dhisanaynaa? Marka waxaa keliya aan ugu bixi karnaa waxay tahay airportka waxaa ka shaqaysa Soomaali badan. Waxaa loo baahan yahay laba dad badan ma loo baahna, 10 qofood oo Soomaali ah. Hadday communityda ogoshahay in la qabto wax, waxaa loo baahan yahay 10 qofood oo Soomaali ah. Dadka dhan ma loo baahno. Laba airportka ka shaqayso, laba oo taxiley, dadka taxileyda wax badan ee dadka caawiyaan, laba taraagyada ka shaqayso, laba meelaha kale ka shaqaysa, hay'adaha u shaqeeya, laba governmentyaalka u shaqayso, in laysku keeno, la aruuriyo every 6 month $100. Aniga sanadkan $200 anaa bixinayo. Aniga everybody laga aruuriyo lacagtaas, almost 1000 qofood markii laga aruuriyo $100,000 camal waa. Dhalinyaro jaamacadda kasoo baxaysa oo Soomaali ee lagu hire gareeyo. Dowladda markay aragto 50 qofood oo Soomaali oo soo socoto oo taayaal iyo wax u xiran, iyaga wax isku sameynaa, iyaga isku tatagaay, dowladda ayagaa dhees dadkan ay kacaayaan. Shir kastoo meel ka jirta aad tagno, 10 qofood ay fadhiistaan, meesha fadhina dhegeysana kasoo kacno, aan dhegeysana kasoo kacno. Waxay leeyihin nimankaanayta nala hadloonin, yaa wataa loo wacay leeyihiin. Dowladda iyadaa waxay dhehaysa nimankaan maxay soo wadaan, waxay soo wadaana weyn. The problem is not, ma aha ninka dowladda u shaqeeyo. Waxaa dan ugu jirta inuu adig ku arko, waxaa dan ugu jirta inuu adi masawirkaaga helo. So annaka uma baahan. Ani ma dhahooye waxaa la jijibiyey, ma dhahooye. We have to understand very clear, waxaa la jijibiyey ma dhahooye. Waxaan dhahoyaa keliya waa ognahay nimankaa inay wax qabanaynin, waa ognahay nimankaa inay wax wadin. Waxaan u dhiibanaynaa lacagteena masaajidka Khaalid bin Waliid hala tago. Anaa la hadlaya masaajidka, program hadda kala shaqeynaya masaajidka, anaa la hadlaya, lacagta anagaa hire garayna anagaas. Laakiin Soomaalidii waxay tahay ma rabaan gobolay rabaan inay dhisaan, inay xildhibaan noqdaanay rabaan. Ma rabaa horta Soomaali cunugiisa ma rabaa in oo waddanka ku noolaado.
Haddaan ku noolay maalinta shaloongada ugu horreysay aan sheegayay, markaan shirka shaloongada ka sheegay aan ugu fasiray, abeen aan kasoo degtay, naaga waxay ugu tiri, "Eedo, aniga last year aan qaatay," igu tiri. Marka realityga wuxuu yahay communityda waa samayn karnaa, waana qaban karnaa, waana xooggaasna waa Taxileyda si fiican wax dadka u sameeyaan, truckleyda si fiican wax u sameeyaan, dadka businesska le sidoo kale.
Maya, waa dhegeysanaya.
Waxaa keliya aan u baahannahay annaka paradigm shift inaan samaynaa, mentalkeena, framekeena iyo habit of mindkeena waa inaan bedelnaa dhaqankeena. Nabigeena calayhi salaatu salaam Maka markuu ka tagay Madiine oo tagay, frameka uu sameeyey asagoo xaj u socda aa la joojiyey. Waxaa danta ugu jirta inuusan xajka uusan galin oo noqdo oo saxiixa xataa waxyaabo badan. Hadday noqoto inaan gaalo la shaqeyno, inaan la shaqeyno, hadday noqoto inay wixii danteena ku jirto aan sameyno, waa inaan helnaa dad competent ah. Dhibkana haysta waxaa waaye ninkeeni competentiga ahaa wax garanaya iyo ninkeeni waanaay ma kala baxsano. Dhib waaye. Marka waxaa important ah dadkaaga maaragta adi aan banaanbaxan oo abolashi ayaan tira meesha la tagay, waxaas oo kasoo horjeeda, waxaa kasoo horjeeda waxaa Chinese banaanbaxay maaragta, bana macnaha Hindi banaanbaxaysa maaragta, niman Jewish oo banaanbaxay maaragta. Banaanbaxa waa nonsense oo madowga lagu wareeriyey waaye. Sheekadan waa sheeko annaka ka bixi karna waaye. Soomaalida haddii isku aruurto, quraansho aruurto, bulac waa jiidaa. Haddaa annaka rabno inaan violentigan joojino, waxaan ku joojinayn karnaa xaafad xaafada ka bilaabi karnaa, 5 years plan. Laakiin haddaan rabno inaan noqono xildhibaan, hadda waa kaasa. Marka macnaha sheekada saas ku egtaa.
Muse iyo Qaaqaan oo asna qadka ku jira ayaan rabaa inaan isugu wareejiyo labadooda. Marka kusoo dhawow.
Salaamu calaykum.
Waana tihiin dadkiina oo macnaha oo
Hasta la vista, Qaaqaan, waa ku salaamay, habeen wanaagsan.
Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha, ma hadli karaa?
Maasha Allah, caawa waxaan ka hadlaynay dhalinyarada iyo programyadooda. Marka waxaan ku barayaa Xasan Aadan Xasan Khatato.
Ima baraysid.
Waa runtii nin khabiir ah.
Xasan Khatato la raadinaya, laakiin waa Xasan aad iyo aad aan uga helay. Ma hadli karaa?
Definitely, waa ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaa ugu horeeyaan ni xasuusinayaa happy new year oo islaamka ah oo hijriga ah.
Aamiin.
Waxaan galnay 14,339 shahar muhajir. Maanta waa 3 taariikhda islaamiga meel baan ku qoranayaa. Markaa ninkaa dhegaystaan qortay, wallaahi hadalkii adinku waa dhegaysanayseena waa ka ooyi. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi Xasan iyo Xuseen ummaddaa ku badbaadaysa. Dee anna waxaan odhanayaa Xasankan Soomaaliha ku badbaadaysa.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay? Anigu waxaan u hadlaa dhalinyarada qaqaayaasha. We are the world Somalis G3 Canada keliya maa.
Aad iyo aad.
Hadalkiisaan dhegaystay, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, xikmad kuma odhanayo, aftahan kuma odhanayo, fanaan kuma odhanayo, shaacir maa, rasuulka shaacir maahan, xaqaani waaye, xakiim waaye. Wuxuu ka hadlayay waxyaalo badan, shaloonguu ka hadlay, wuxuu ka hadlay si la samaynayo. Wuxuu yidhi aeroboortkaan soo qaadanaya laba Soomaalaa ka shaqaysa. Wuxuu yidhi tagsiilayaasha waa Soomaali, kuwii dhegeysto anigu waa ila soo hadlaa mar walba.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi dhalinyaro badanaa basas wado, transport wado. Haddaan isku tagno, asaga 100 buu yidhi, aniga waxaa yidhi haddaan 1 euro aruurino milyaardeer anahay maanta. We are globalization. Aniga qaaqaan kula hadlaya keligay, uqsuma billah suma uqsuma billah, 5 million ay daawato. Waxaa ila soo hadlay Mark kan Facebook oo yidhi waryaa see waayu yidhi si lagu daawado. Laakiin inankan wuxuu ka hadlayo Xasan horta iga yariya waa dhali karaa madeerkiisana. Wuxuu ka hadlayo waxa waaye knowledge, waa nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Oo wax aad u bartay. Shaloongadana reer Xamaraa fahmayo. Marka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi gaal wax kuma tarayo. Maxaa dhacay? Inuu gaal wax noo taray rasuulkaa sheegay. Ana mufti miye. Wuxuu yidhi min waalaa minhum, gaalada waa colonialisuu yidhi. Caawa waxaan sheegi lahaa horta ninkaa sheegay. Aniguna waxaan ugu hambalyeenayaa dhalinyarada ula hadlaya, dhalinyarada la dilaya, dhalinyarada la, laakiin hal waxaan ku darsanayaa.
Uqsimu billah suma uqsimu billah, waxaan ka soo hadlay ilmadii la daawanayay Minnesota. Ilmaha ma khaldano. Xasan wuxuu ka hadlay community. Hortaas weydina yaa waayo community. Community waa aabbo iyo hooyo. Communityga Soomaalida dee guriga ku xiran yihiinoo way iska xantaano, way ishadlaano, waxay yidhahaan niinkay ku fiican yihiin oo communitygooda qaaraan waxay u aruuriyaan keliya markii Galmudug ama Somaliland ama Puntland laga hadlayo. Dumarku waa iska daciif, laakiin ninka kula fadhiyo caawa
Aad iyo aad.
Wallahi billahi tallahi, maanta ka hor ma arag.
Maasha Allah.
Anigu markii Xasanaan qortay magacii kala raadinaya, Qutayta maxaa tiri?
Xasan Qataatow, Xasan Aadan.
Xasan Aadan.
Aadanka naga daa, Qataato ku daa.
Okay.
Maxaa dhacay? Wasiiro qoota qootaa jiro, adigana Qataato waa tahay. Dadka runtaa u sheegtaa. Anigu waxaan ka helay markuu soo bilaabiyo, markuu hadlayay ayaanaan dhahay hadal caawa waa hadasha caawa ayaa codkeeda maqlay iyada.
Ayaa waa ku maqlaysaa.
Ayaa magacaaga ka bedelnay, Xaawataaka waay.
Maasha Allah.
Marka walaalayaalo, ani si fiican aan nii dhegeystaa. Waxyaalo badan kuma fiicno, waxyaalo badan waa ku qaldamaa, laakiin 30% runtan ka hadlaa. Kullu ibni Aadan khataa'iin, khayra minhum atawaabiin. Caawa markaa Xasan dhegeysta, wallahi waa tooba keena. Ciyaalku waa dulman yihiin, ciyaalku waa dulman yihiin, aaday u dulman yihiin. Anigu waxaan la yaabanaa Sheekh Kishki, laakiin caawa waxaan odhanaya Xasan Kishki iyo Qaaqaanu ka fiican yahay.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay? Ninkan wuxuu ka hadlayaa dhalinyaro, wuxuu ka hadlayaa ciyaalka dhimanayo, wuxuu ka hadlayaa waxa kalifay in gang la noqdo, wax walba wax weyn waay. Laakiin waxaan fahmaya in yar qabiil kama hadlo, wuxuu ka hadlayaa dhibta Soomaalida haysto. Canada keliya maana, adduunka dhan dhibkaa haysto. Taana waxaan ugu raacay oo u shajicinayaa. Anigu meel baan ku fiicna asaga, laakiin waa consapevole waay. Wuxuu ka hadlay wax jiro iyo dhibtana haysto.
Maasha Allah.
Shaloonga markuu yirine aqliyaha kala goosa kan reer Xamar waay.
Waa Benzani, waa ninkaana Benzani.
Marka waxaan leeyahay qaaqaanyaasha, I'm not saying we have a talent money hadda talentka America iyo meelba hadda talent Jigjigaa jirto, naasaa la ruxayo, Ethiopia loo ruxayo, laakiin waxaan leenahay xakiim, the best xakiim maanta aan arkay waa ninka Xasan. Uqsuma billah suma uqsuma billah, anuu iga fiican yahay intadaan dhigay. Maxaa dhacay? Anigu saddexaan ku tilmaamay dhalinyarada.
Shalay waxaa dhac Maasha Allah.
Community waa aabbihii hooyo. Dhalinyarada waayo waa hope, waa rajadaan leenahay. Aabbaha iyo hooyada rajada leeyihiin waa ilmahooda. Success, waxbarasho, ilmahooda waxbarasho, shahaado la yimaado oo booyeyso naqano, jaranjaro xaaran. Futureka waa nimankaa dhalinyarada ah aan dhalnay oo ah futureka Soomaalida. Haddaan saddexdaa garanno oo aan ku dadaalno oo aan been sheegin, shan baa la helaya. We gonna get good politician. Maxaa dhacay? Nin madow baa America ka taliyo wax bartay, Obama ah. Hadday ubadku wax bartaan, waxaa laga helayaa jareerweyne oo madaxweyne ah oo wax weyn ah. Hadday guulaystaan, waxaa la helayaa technology, economy, business and treasury. Maxaa dhacay? Kheyraada dhulka buux. Muuse Kuulow, waxaan ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waad guulaysatay. Maxaa dhacay dheh? Waxaad keentay Xasankii ummadda ku degi lahayd.
Maasha Allah.
Marka Xasan maan wadeynaa mise mawduucaygaan galaa?
Waxaan gelaynaa shalay shir baa dhacay caalami ah ee ka dhacay internationally oo adduunka oo dhan laga daawanayo. Prime ministerkeenna runtii waxa waaye meelo aad u fara badan uu taataabtay. Bal maxaa nagala qaybsanaysaa prime ministerka iyo bal shirkii United Nationka ee aan ku lahayn?
Wax iga weedi. Marka waxaad tiri meelo badan u taataabtay.
Meelo badan uu taataabtay waxaa ka mid ah inuu ka hadlay Myanmar, inuu ka hadlay nimankii waxa waaye
Ee adinku diaspora tihiin, adinkoo nii hadlay.
Shalay waxaa dhacay shir NGO ah.
Aad iyo aad, aad NGO ah.
Ha, horta ninka uu ku fiican yahay qaxootiga wuu garanayaayo. Maxaa dhacay dhe? Shirka waxaa fadhiya xataa oil gasaa fadhisay. Maxaa keenay Soomaaliya oil gas meesa way fadhisay? Ninkani is not a leader, maaha madax, maaha prime minister, maaha politician. Wuxuu ka hadlay Syria, wuxuu ka hadlay Myanmar, wuxuu ka hadlay Libya. De waxaan arkaa shirkii Maganalaya aan arkaa ee tuugsiga ahaa. Maanta Soomaaliya dowlad maaha. Hadday dowlad tahay, dee guddoomiye qaxooti ma dirin kareene. Meesha mashruucii NGO baa ka socday. Wuxuu ku hadlay hadalan meesha oolin. Wuxuu ka hadlayay Syria, Myanmar, qaxooti Soomaalidoo rabta inay adduunka soo gasho, nabad raadinaysa. Ama waa fahmi waayo hadalkuu ka hadlaya, waa fahmi waayo wax loo soo qoray waay. Laakiin mid baan nii sheegaya: Soomaaliya, United Nation iyo adduun weyne goortay wax la qaybsan lahayd, dee kuwan maaha. Dee kuwan waa wasiir diaspora ah oo qaxooti u tugsanay. War Syria, Myanmar maxaa naga galay? Waxay ahayd inuu ka hadlo Trump oo Soomaali ku sheegay terrorist, laakiin inuu ka hadlo dignity, respect, waxaan u soo baxoonaa nolol. Annaga nolol ma raadinayno. Annaga waxaan leenahay laba webi, waxaan leenahay beero, waxaan nahay dad Soomaali, qaaraan ma qaadano, ma tugsano, annagaas ku filan. Marka wuxuu ka hadlayey wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha qaxootiga. Qaxootiga uu hadlay, adinkoo nii hadlay malaha waxaa saa u fahamteen. Ani ma fahmin wuxuu sheegay. Laakiin waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu nunuqsado ka hadlo Soomaaliya. United Nationkuu faaninayo iyo gaaladuu faaninayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan garanayno u baahnayn. Soomaali 27 sano way noolaayeen. Nin walboo Soomaali wuxuu ahaa dowlad, wuxuu ahaa wasiir maali. Maxaa dhacay? Hooyada waxaan ku magacaabay ee Soomaaliya joogto wasiir daakhiliya. Nin walboo Soomaali ilaa hadda asaa reerkii masruufoo lacag u diro, nin shaqaysta male. Marka we don't need nobody. We are community Muslin ah, iimaan leh, aaminsan Ilaahay oo yidhi xataa daaba risqa calaya. War Soomaaliya weligeed waa noolaanay. Farmaajo maana Ilaahay maa keentiin cucumber, maa keentiin salame, maa keentiin parmigiano, Soomaali way noolaanay. Anigu waxaan odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dimuqratic. Sheekh Shariif barakuu ahaa, mabruuq buu ahaa, maxkamadaha cadaaladuu keenay, wuu ka baxay, madaxweyne noqday. Xamar laguma gaajoon, dadku way dhargeen. Laakiin ninkan waxa weeyaan qaaxo Mareexaan, qaaxo Mareexaan gaajo kugu noqotay. Maxaa dhacay? Aarsigu wadaa. Waxaa soo laabtay qabiilkii Somaliland oo kaloo siinaayo oo faqashaha. Waxaa soo laabtay in laisdilo. Waxaa soo laabtay inuu noo keenay dad oo la garanaynba. Ilaahan kugu dhaariyey, dowladda Soomaaliyeed the greatest foreign minister ay leedahay Cumar Cabdikhaalid, Cabdiraxmaan Jacbare, qofkaan diiday Cismaan Xamar waa noqday, dad badan. Laakiin maanta wuxuu noo keenay kii BBC ka hadlayo, nin Soomaaliya oo baasboor wato la hadlay, diblomaasi xataa manaqana. Wuxuu yidhi, "Waryaa Cabdirashiid ayaa soo qaaday." Kaas wasiir khaarijiya miya? Maaha. Wasiirka amniga waxaa laga dhigay Ducaale. Yaa waay inan yaroo baaska dheelay oo imaan lagu sheegayo abkaal keena. Ducaale amni wax ma ka garanayaa? Horta Shingaaniga ka yimid, asaga fulay oo dagaalami karin, wax iska celin karin. Marka waxa weeyaan Soomaaliya maanta aqalkii sare wuxuu noqday saqajaan. Dastuurkii waxaa loo dhiibay criminal.
Waxaa loo dhiibay ninkii dhahaan Cabdi Khaydiid. Wallahi waxaan dhihi lahaa Muuse Suudaa loo dhiibo, Madiine difaacay dastuurka. Marka waxa weeyaan, there are a lot of things maanta Soomaaliya ay Soomaalida fahmeen. Soomaali, uqsuma billah, haddii la helo saddex Xasan oo kale waa badbaadaynaa, iyo adiga iyo Ayaan iyo Yaasiin. Inta kale waxa waaye been baas ku sheegayna. Amiin Caamir artist baan dhahayn, wuxuu sawirayaa habeenii maalin Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sakiin, qolo walbo wixii wax suubiso, iyagoo caloolo waaweyn, iyagoo dollar qaadanaya. Maanta Qalbi Dhagax oo dibad iyo gudaha laga qayliyey, ilaahan ku weydiinaya, Amiin Caamir ma sawirin, ma sawirin. Wuxuu nagu celiyey Khasiir Sharmaarke. Anigu waa weydiiyey, waxaa yidhi, waryaa, Qalbi Dhagax ma bilaadu carabaa la geeyey? Suuqii Manabool iyo cooska lagu gadaya degareed maa la geeyaa? Maxaa dhahan iri? Dee maaha ena putana waa bitch. Amiin Caamir, wallaahi bilaahi tallaahi, Amiin Ilaahay wax ma dhahmo. Amiin Ilaahay aa soo istaagtay, dowladdan difaacaya, dowladdu jidkii Jenaraal Daawud ay dhisaysa. Intay taagantaa darjiirka Daadson Boner, jidka Jenaraal Daawud intuu ku yaala?
Qaaqaan, su'aal. Qaaqaan, su'aal.
Hay.
Qaaqaan, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Dowladdan uu ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Khayre iyo madaxweynahan uu ka yahay Farmaajo, tan iyo intay xukunka qabsadeen dalka waxoogaa, khaasatan magaalada Muqdisho, waxaynu aragnaa degnaan badan iyo qaraxiyo yaraaday, isdilkiyo yaraaday, isku socodka magaalada oo aad u fiican. Adna hadda waxaad lahayd waxa ka fiican dowladdii Cumar Cabdirashiid oo maalin walba la isqarxinayo.
Ma dhihin tii Cumar Cabdirashiid, ma dhihin.
Marka misleenahay adiga gruupkan ka horjeed.
Tii Cumar Cabdirashiid kuma dhihin, Sheekh Shariif aan ku yiri.
Okay, maca Sheekh Shariif xataa tag, Sheekh Shariif iyo gruupkii ka horreeyba waxaa aad u xumeyd nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waxaan la soconnaa xilligii uu hayay.
Dowladda waa saxsan tahay. Yaasiin waa kuu jawaabay, Yaasiin waa kuu jawaabay. Adi meel kale iga taag, anaa kuu jawaabay.
Ha. Hay.
Dowladdani, dowladdii waxaa waaye Asakaaf maa lahay kii Ciraaq.
Saxafi.
Saxafi wuxuu yidhi khasaana alkhanaasiir albasila alciraaq, kan iyadoo Ciraaq la gelayo. Horta ra'iisul wasaaraha sheegaya sidii ani marana u bixiyey jabaad jeesto waa igu sawir. Farmaajona weliba ma hadlin. Farmaajo waxaa ka xun islaantii. Maxaa dhacay? Kullu rajul cadiim waraa imraa. Obama Michelle akabays. Ilaahaan kugu dhaariji, Farmaajo muxuu qabtay? Muxuu dhisay? Muxuu ka hadlay? Xamar nabadaa lagu marayo, Xamar nabada waxaa lagu marayo, nin walbaa isilaalinaya. Xamar afar diyaasbaro ciyaal lu asxaaba luud aa liido ku tumanayso. Aawa Xamarta ay sheegaysa? Aabe Boondheere, aabe Shibis, aabe Shingaani, aabe Xamarweyne. War waxaan kuu sheegayaa, meediyada waxa waaye maanta waa technology oo Photoshop wax walba ku jiro, waxyaalo badanaa lagu tusaya. War ilaahaan kugu dhaariyey Yaasiin, maantu Digili Mirifla ummadda u badan. Digili Mirifla Shariif Sakiin baa xerooyinay ku jiraan, Hargeysay booyeyso ka yihiin, Boosaasay booyeyso ka yihiin, gobollada dhanay ku tugsadaan. Maxaa sheegi marka?
Taas laakiin waxaa gabay maamulkii asaga mataqaana mas'uulka ka ahaa in dadkiisa uu dabagalaa gabay, wax oo aan xil aan kor ka saari karna ma noqonayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Dee sababta la yidhi waa federaal, waa dowlad central government. Hadda jaamacadu Beedhabo ka dhisaya. War waxaan kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, tan xero lagu kufsado iyo tan Yurub ku dhileysanayso, tan magofe haysta, Farmaajo mas'uulka amiir muminiinka yaa been lagu sheego. Farmaajo wuxuu nagu soo galay danta dalka, dadka iyo diinta. Danta dalka iyo diinta uma qaban. Wuxuu yidhi dib heshiisiina ugu horeysa, dadka la dulmaa xaalmarinaya. War muxuu qabtay? Ii sheeg wuxuu qabtay. Hal wuxuu danta dalka ii qabtay ii sheeg.
Qaaqaan, dal markuu ku jiro in muddo ah civil war ama dhibaato badan ay ku jirto, way adag tahay sidii markaas looga soo kabsado.
War weligeen basibil war kuma jiro, 27 sana noolna oo niikinona oo Puntland waxa lagu
Dhibaatada kale, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya waxaan aragnaa in iftiinkii dowladnimada ay soo baxayso. Gruupkan hadda adiga aad ka hadashay waa laga yaabaa waxoogaa in wax badan ay u dhiman yihiin, laakiin haddii ay sanad kastaba wanaagga aynaan u barbar dhigin wixii hore, sideen hore ugu soconayna?
In adeer wax maan kuu sheega, adeero?
Ha.
War wanaagga jiro ma via Maka Almukarama, ma jidka keliya?
Maya.
Aawo dowladda maanta Baydhaba jirto? Baraa waa lagu dagaa, la haystaa, markaa la haystaa, meel baa la haystaa, Xamaraa la haystaa, iyagaba.
Baraawa soo iyo Koonfur Galbeed soo madaxweyne ma laha?
Warshada caanaha la geli laaya. Warshada caanaha la geli laaya. Aawo marka waxaad sheegaysa?
Baraawa iyo Koonfur Galbeed soo madaxweyne ma laha?
Aawo madaxweynaha central government ay ka tirsan yihiin. Farmaajo waa ka hadlaa hadday tirsan yihiin.
Muxuu wax u qaban waaye? Maxaa Maamul goboleed howshu waa si uu qaban waaye, maxaa dowladda federaalka dusha looga saaraya?
Waa laga saarayaa sayd inuu ka hadlo, maaha in 21 Habargidir loo magacaabo maamul goboleeda. Reer Baraa Cadaado ka talin karaa.
Okay, shacabkii ka soo jeeday hadda waxaan la socnaa qaaqaan in magaalo kastaba ama maamul goboleed kastaba dadkii joogay ay ku kaceen mas-uuliyiintii xilka u haysa markay shaqada qaban waayeen. Maxaa u diiday reer Koonfur Galbeed inay u istaagaan xuquuqdooda, kana hadlaan dhibaatada ninkaas uu ku hayo?
Aawa reer Koonfur Galbeed ka hadlaysa nader? Aawa reer Koonfur Galbeed? Ma afarta ashraaf oo dhargana reer Koonfur Galbeed hadlaysa? Aawa? Aawe Cali Caliyow dadkiisa?
Garta waxaan
Aawe Shaatigaduud dadkiisa? War maxay kula hadlay adiga? Aawe Koonfur Galbeed? Ma walaalkiya? Ma Madeira? War see u hadle? Aawe Koonfur Galbeed dadkeedii? Aawe dadkuu Sooba ka dhashay? Aawe dadku
Waxay ka buuxaan sida adiga sheegtay xerooyinka magaalada Muqdisho.
Haa, waa lagu kufsanaya. Marka adiga sheeg, marka dowladdaas aawe?
Okay, laakiin ani aan kala saarno. Waxaan hadda annaga ka hadlayna waxay tahay dowladda federaalka waxay ayada qaban weyda waa gooni, laakiin markii xaafad kasta intay ayada madaxweyne samaysatay, madaxweynahoodu wax qaban waaye, maxaa madaxweynaha korka looga saaraa?
Waxaa looga saaraya asaa mas-uulka, central governmentka lagu tirsadaa, asagaa mas-uulka. Maaha in la dhaho Galmuduga Imaaraadka ictiraaftay, dee dowlad ma tiid. Marka Somalilandna Sacuudiga ictiraaftay, dowlad ma tiid. War Puntland Imaaraadka, war meesha dowlad dee naga daayo marka midnimadaa sheegaysiin.
Marka waxaad leedahay marka meesha dowlad ma jirta, warlordskii horaa mataqaanaa la sharciya leedahay.
War dowladdan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay madasha. Madashana waa lix madaxweyne. Madashii waxay keentay afar diaspora, nin walba 50 50 qofood keensaa la yiro. Waxay keeneen xildhibaano dadban. Ani si fiican ii dhegeyso.
Si fiican, go ahead.
Xildhibaanadii dadban waxay keeneen madaxweyne dabran. Haddii kale maanta Mahad Yaasiin madaxtooyada kama naqdeen. Marke Farmaajaaba u dabran uu guday, uu madaxweyne ka dhigay. Anigu dhegeyso, anigu runtii caawa heestaa daarteenaan jeclaa, aadan u jeclaa heestii aad caawa daarteen oo Raxweyn horta shucaraa ay leeyihiin.
Nabadaanaas nugula miya?
Haa, heestaasaan jeclaa aniga. Aniga waan iga fiicna oo Talyaani iyo Midgaan naas la nuuga. Waxaas adig ku luntantihiin, laakiin dowladdu Soomaali wey. Dowladda lagu sheegaya waa shacabka. Adiga kuulow, dadka Yurub jooga meel waa u riyaaqnay Farmaajo. Farmaajo beriyo tagaa koo kalaa u riyaaqayna, laakiin dowladda lagu sheegay waa shacabka Soomaalida. Farmaajo traffic maa, Farmaajo bolice maa, Farmaajo askari maa, Farmaajo isbasiini maa. Dowladda waa shacabka. Laakiin shacabka 22 qofoodaa ku dhedheelayso, sataraant ku dheelayso skaki. Hay, wax fiican weedi, waa ku sugaa.
Ayaana maanta su-aal ku weydiinayso fadhida.
Ayaana rabaa inay su-aal weydiiso, anaaba dhahay adaaye.
Aha, su-aal inaan ku weydiiyo ma rabino, waa idhibooya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo caaw waxyaabo badanaan ka dhawaajina oo ah ilmaha. Sidee u aragtaa meeshaa ku nooshahana? Ma caruur badanaa ku dhinta sidii Kanadoo kale, mase waa caruurta waa ku yartaa oo meesha ku dhinta?
Maya, wallaahi caruurta intii Yurub iyo Canada iyo America soo gaartay dhimanaysa waxaa ka badan inta badda ku dhimatay. Waxaa kaloo ka badan inta Xamar ku dhimanaysa.
Waa ogahay, maasha Allah.
Waxaa kaloo ka badan inta sunta lagu daadiyey dhulka tan iyo waagii Siyaa diray calimaadii sunaa lagu daadinay. Caruurta markaan ka hadlayo ani waa ooyaya. Caruur badanaa dhimato oo laga faa'iidaystaa suntii lagu daadiyey waddanka oo NGO la yidhaha, ilmaha isha ka boqday, ilmaha dhabarka ka boqday.
Welina lama xisaabin dadkii sunta daadiyey. Dowladayda ka hadasha. Carruurteennu ma dhiman. Carruurteennu waxaa dilay aniga kuwa xerada leh, waxaa dilay hooyada shaloongadu sheegaya ayuutada ku jirto. Maxaa dhacay? Ilmaha dembi ma laho. Ilmaha ilaa 18 sano uu ka gaaro dembi ma laho, waa malaa'ig. Annaga carruurtii daayacnay, dowladdiyaa daayacday, woor loo raara dilo, hub u dhiibo ilmo. Ilmo waa waxa dagaalamaya maanta. Waxaa kaloo dilay Al-Shabaab. Yaa waxaa dhan mas-uuliyadda qaadayo? Naagta shaar casalka ugu jirto Villa Soomaaliya, Farmaajo qaaday. Wax caruur ka hadlay ma arkaysa?
Sidee rabnaa
Caruurteennu annagaa dembi ka galnay. Wallaahi bilaahi iyo talla, annagaa dembi ka galnay. Maxaa dhaha? Ilmaha ilmaha Soomaalaha dembi ka galay.
Sidee inaan uga hadalno?
Caruurta Soomaaliyeed waa caruur fiican, waa caruur xijaaban, iyagoo yaryaraa loo xijaabaya, Qur-aankana ma garanaya. Waa aragtay kuwii la weydiinayay, laga weydiinayay rasuulkii balooniga ka hadlay, way xijaabnaayeen. Laakiin waxa waaye macalkii weydiinayay telefishinka rasuulka kuma salinayn. Nabi Maxamed ma garanaysaa u leey. Nabi Maxamed caami Siyaad Baraa ma dhihi Nabi Maxamed ma garanaya calayhi salaatu wasalaam. Cunugii ma garanayo. Maxaa dhacay? Weligii ma arag aabbihii hooyadii oo nabiga ku salinaya. Marka waxa weeyaan carruurteennu annagaa daayacnay. Ani waxaan leeyahay ittaqullah, aan u soo noqono realityga. Kullu raaci mas-uul calaa raaciyatu, rasuulka yiri. Nin walba gurigii hadduu ka bilaabo, Soomaali waa hagaagi. Soomaali waa carruurta.
Maxaa kula dardaarmaya caawa aabooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo adduunka joogo meel kastaba, xataa Africa, Soomaaliya?
Sideedoo kale u guursada, dowladaha iska xalaaleeya. Xaaraan baad ku wada nooshiin, waa kala degantihiin. Guurkaygu aan dowladda ka guursaday inay dadka isxalaaleeyaan aan rabaa. Waxaan kula dardaarmayaa, aabba lama dardaarmaya. Aabbaha Soomaalida waxa waaye maturate maaha, ma soo cayaarin markuu yaro, hadduu cayaar ku jiraa oo libisanaya. Hooyaa la hadlayaa, hooyada Soomaaliyeed. Mar hore aan single mother waxaa la yidhi, aan idhi aniga, rasuulku wuxuu yidhi hooyadaa suma umak suma umak. Aniga single mother waxaan odhanayaa suma umak suma umak malyuun jeer. Adinkaa ka fiican. Waxaad yeeshiin hadduu waxna tarayn, magaca kaa raaco, soo xarayso, guriga soo galo, dowladda iska guursada, sawira ku aado, meesha ku fadhiyo, ilmahaaga ilaasho, ilmihiina ilaashada, Qur-aanka bara, nebiga ku sali, dhagihiisa ku dhaco. Markaad dhalayso, foolinayso, waxal haddaad dhalayso xataa ku adin Allahu akbar, Allahu akbar dheh.
Maasha
Haye.
Maasha Allah.
Nostravista, waxaan gelaynaa qadar yar oo bal muusiga waxa yar sug. Heestaa jecleedaan ku daaraynaa.
Heestaasaan rabaa aniga. Hasta la victoria sempre.
Maasha Allah, heestaa jecleed waaye.
Baydhabo Janaal.
Dastuuri.
Kolley waxaan soo gaarnay xilligaan qadka ka baxaynay. Marka intaan qadka ka bixin ka hor, waxaan u gudbinaya walaalkay Xasan oo ku dhahayo waa mahadsan tahay, iyo walaashay Ayaan, kadibna Muuse u gudbinaa, qadkana waa ka bixin hadduu Alla idmo. Marka Xasan, ku soo dhawow.
Qaaqaan, aad iyo aada umahadsan tahay. Ilaahay ku darajeeyey inta ay darajeysay. Maaragtay, aad iyo aada umahadsan tahay. Waxaa ka hadlaysid wax xaqaa wadaa. Waxaan kugu duceynaa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo xaqa inaa wadid always. Thank you very much for your encouragement.
Thank you.
Ayaan.
Qaaqaan, waa mahadsan tahay 100%. Intaa waanin kartid, intaa messageka u gudbin kartid, intii maaragta aad la dardaarmi kartid, adigana ajir xasanaad Ilaah kaa siiyo.
Qaaqaan, intaan ka bixin adaan ku gudbinayna. Marka wixii adiga ku darsan lahayd ku darsan.
Waxaan ku darsanayaa, waxaan rabaa dadka inaan baro Baydhabo. Baydhabo waxaa la dhahaa Baydhabo Jannaad. Waa gobolka keliya ee Soomaali janno lagu magacaabo. Isha Baydhabo oo maanta qashin laga buuxiyo, laga xaaqi waayo, horta wax lala yaabo gabrada. Waxaan raacinayaa isha Baydhabo keliya maaha. Baydhabo waxaa ku taalla Bonkaay. Bonkaay makasa, Yaasiin? Bonkaay waxa waaye xadiiqad janno waaye, beero waaye. Reer Baydhabo waxaa loogu tagaa subag, waxaa loogu tagaa shaacir, waxaa loogu tagaa gabyaa, waxaa loogu tagaa jeceel, waxaa loogu tagaa hadamiyo u qurux badan. Intaasaan ku darsanaya. Hasta la victoria sempre.
Aadaa umahadsan tahay. Muuse Kulow, intaan qad ka bixin kaalina soo gabagay barnaamijka.
Waxaa la iloobay Ayaan iyo dardaarankeeda. Ha ka bixin noo sarqaaqaan, waxay ayaanan ku celinayaa. Maxaa caawa ugu tegaysaa maadaama shir badan ay ka qayb gashay? Maanta waxay la kulantay Ayaan, ninka ugu sarreeyey ee booliska xukuumad dalkan. Waxay kala soo hadashay dhibaatooyinka carruurteena haysta. Marka waxaasoo dhan inay nala qaybsato iyo bal waxay runtii caawa ama runtii ay bal dadweynahana dhegaysana u sheegaysa, bal ayaan runtii rabnaa inaan soo gudbino bal intaan
Ayaan horta waa ayaantii qaqaayaasha soo sheeg.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waa kusoo noqday mar labaad. Caawa waxyaabo badan baa ka dhegaysateen inta, maasha Allah. Waxaan rabaa caawa barnaamijkan inaad si fiican u dhegaysataan, especially Xasan dardaarankiisii iyo siduu wax noogu sheegay iyo siduu wax noogu kala dhigdhigay. Adduunkan sidiisa waa iska dhib badan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaayoo kale inaad raacdaan. Haddaa la helayo group oo maanta people oo noo soo istaagana, maasha Allah, waa tabaruceynaa, waa kaamileynaa. Xasanna wuu ballan qaaday, wuxuu yiri 2 sano isku xigta waa dhiibaya lacagta. Marka waxaan rabnaa dad intay istaagaan si qalbi ahna wax u buuxiya. Waxaan kaloo jeclaan lahaa maaragtay culimo diinkana inay nagu jiraan oo markasta garabkeena ay taagan yihiin, oo maaragtay duca hadday noqoto iyo hadday noqoto encouragement iyo hadday noqoto inay maaragtay dhinaca financialga naga support garayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali meel alla meeshaan joognaba, mar alla markaan salaada u istaagno inaan isu duceyno, in Soomaali weyn meesha ku rafaadsan tahay lagu duceeyo, in Ilaahay aan isu barino, in qulubteena Ilaahay nadiif ka dhigo, in waddankeenana Ilaahay waxba kuma aha agtiisa sidiisii hore kusoo celiya, aanan helno qof muslin ah oo asaga maahine adduunkaas iyo waddankaas nolosha badan oo barwaaqada leh iyo dadkaas walaalaheen oo dhinac kastaba ka degan marnaba u naxariisanayo oo inaga dhanna noo istaaga. Naxariista Ilaahaynu kusoo dejiyo, qof kastoo muslin oo Soomaalina ahna maaragtay uu tuso uuna caawino. Waa midda keliyaan sugayno. Marka Ilaahay hanoola tuugo, salaadii badsada, Ilaah ha loo noqdo, qulubta hala nadiifsado, insha Allah. Wixii maanta ka dambeysana Soomaali haddaynu isu imaan, wax badan baa baabaanay adduunyadu, waxaan qabsan karna male. Marka intaasa uga baxaa. Asalaamu calaykum.
Ha ka bixin, waxaad tidhahdaa sujuudda ku duceysta, sujuudda.
Maasha Allah. Mar kastoo salaad u istaagtiin, mar kastoo xataa habeenka dhaqsada dhexe xataa aad kacdiin, Ilaahay maxaan kuu sheegaa, mar kasta waanan dhegaystaa. Wax alla waxaan ka tuugnana waa helnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, qasab maaha inaa maanta heshid, 10 sano dambe xataa kuusoo bixi kartaa, laakiin Ilaahay naxariistiisu mar kasta waa noo diyaar, oo waa qofka keliya oo na cafiyo dembi kastaan galno iyo wax kastoon sameyno. Marka sujuudda hala badsado, salaatuleilka hala badsado, toogida Ilaahay hala badsado, insha Allah bilmilah tacaala quluubteenana Ilaahay nadiifa ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, noo sarqaaqaan adiga.
Allah raali ka jazaakum Allah khayran le Somali One Radio, hasta la victoria sempre, qaqayaasha.
maadaama ayaan soo gabagabaysay Maasha Allah, waxaan ku leenahay mahadsanid runtii waqtigaaga qaaliga aana siisay.
Dadweyne aad u fara badan oo qadka mar walba nagula soo xiriiro ama teleefanada noo soo diro, runtii waa siina inay pagekaaga like dhahaan oo ay kula soo xiriiraan. U ogolow, iyagana waa ku dhegaysanayaan haddee.
Waa mahadsantaha. Okay, hasta la victoria sempre.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.